Hay-adda samafalka East Africa Welfare and Development Association ee loo soo gaabiyo IWADA ayaa ka bilowday inta badan gobolada Somaliland mashruuca khayriga ee udxiyada. Mashruuca qaybinta udxiyada ayaa xilligan ka socda magaalada Burco iyo deegaanada hoos yimaada. Hay-adda IWADA ayaa u qaybisay xoolo udxiyo ah oo isugu jira geel iyo adhi tiradiisu gaadhayso 400 oo neef dadka masaakiinta ay u qorshaysay, waxaana xoolaha udxiyada ay hay-addaasi u qaybisay 2000 oo qoys oo aan awoodin iibsashada xoolaha udxiyada. Madaxa hay-adda samafalka IWADA, Sheikh Aadan Xasan Siciid, ka hadlay hawsha baaxadda leh udxiyada, una mahadnaqay dadka muxsiniinta ah ee soo bixiyey xoolaha udxiyada.
Intii ugu horreysay udxiyada ilaa 350 neef baan doonay ayaanu magaalada udxiyadan aan ugu talagalnay, waana isa soo daba socdaan. Waa arrintii mashruucii sanadlaha ahaa ee wakti walo, magaranaysaa, waktigan oo kale, xilligan oo kale aan, magaranaysaa, IWADA haddaan nahay aan qaybin jirnay. Marka waxa weeyaan, si aad ogtihiin, waxaa jira ummad fara badan oo xoolo ka baxeen iyo dad, magaranaysaa, refugee oo u baahan inay maalintaa ciidda ay kala qayb galaan dadka, magaranaysaa, walaalahooda. Marka alxamdulilah, maanta halkan ayaan joognaa. Insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay ka dhigo. Baraka Allah fiikum wa jasaakullahu khayra. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkii ka qayb galay ee, magaranaysaa, soo baxsaday. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu kordhiyo ayaan leenahay.
Mashruuca qaybinta xoolaha udxiyada ee sanad waliba hay-adda IWADA ay u qaybiso dadka masaakiinta ayaa laga fuliyaa sanad waliba gobolada Somaliland oo idil. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.